Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado. Halka aad naga daawanaysaan waa Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, dhaqanka, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay, akhyaarey, Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuro ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dembigooda iyo dembiga waalidkooda eebba u dhaafo, Rabbina aakhiro uu ku casuumo Jannatulfirdows alaclaa. Qof walbo muuqaalka leegareeya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in faraj khayr qaba Ilaahay uu u furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana inta xanuunsan xanuunkaa ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Soomaalidana Ilaahay quluubtooda ha isku soo dugo. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan Ilhaan Cumar oo qayladhaan afka furatay kadib weerar xagga social mediaha oo ay ku qaadeen dad muslimiin ah oo u badan Soomaali, kadib markii loo diray sawirro muujinaya Ilhaan Cumar oo madaxa bidaar ka leh, taas oo dadka qaarkiis siyaabo kala duwan ay u macneeyeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa sawiradaasi oo kala duwan iyo weliba xogtaasi iyo Ilhaan Cumar waxay arrintaasi ka tiri. Ilhaan Cumar ayaa waxay tahay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, waxaana laga soo doortaa Minnesota, Minneapolis, waxaana cododka 40% siiyey dadka muslimiinta ee gobolka laga soo doortay ku nool oo u badan dad Soomaali ah iyo weliba muslimiin kale oo kasoo kala jeeda daafaha inteeda kale. Ilhaan Cumar ayaa kolkii hore waxay muujisay taageero ku aadan inay garab istaagayso dadka muslimiinta ah, waxaana kaambeenkeeda si weyn ugu qayb qaatay ninkii ay iska furtay Axmed Xirsi, dhowrka caruurna ee u dhashay, islamarkaana ay ka raacday ninka Kirishtanka ee lagu magacaabo Tiim. Ilhaan Cumar ayaa waxaa durbadiiba markii loo doortay baarlamaanka Maraykanka ay bilowday in ay u kaamingarayso ragga, inay ragga guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, dadka isku jinsiga ahna loo ogolaaday inay isguursadaan, taas oo ah mid ka baxsan shareecada Islaamka. Waxaana arrintaasi si weyn kaga carowday dhammaan dadka muslimiinta ah oo ay ku jiraan dadka Soomaalida. Waxaana dabadeed Ilhaan Cumar oo arrintaasi ay samaysay dhowrka mar, islamarkaana sida weyn kaambeenka ay ugu samaysay iyadoo lala yaaban yahay, ayaa waxay ku dhaqaaqday inay la saaxiibto nin kala taliyaha xagga sharciga u ah kaambeenkana u qaabilsan ee lagu magacaabo Tiim, asal ahaanna Maraykanka ah, haystana Kirishtanka. Waxaana Ilhaan Cumar Axmed Xirsi ninkeedii carruurta u dhashay iyadoo qaba ee la saaxiibtay, islamarkaana guri ay ku wada noolaayeen ninkan lagu magacaabo Tiim. Waxaana warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska afka dheer ee Daily Mail, dhowr mar uu soo daabacay warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan saaxiibtinimada Tiim iyo Ilhaan u dhexaysa. Waxaana dabadeed Ilhaan si cad ay u codsatay ama Axmed Xirsi kaga dalbatay inuu furo, iyadoo islamarkaasi ku wargelisay inay saaxiib la tahay Tiim, jaceyl iyo weliba xiriir saaxiibtinimo ahna uu ka dhexeeyo. Waxaana Ilhaan Cumar dabadeed ay aadeen maxkamad, ayadoona maxkamadda ka dalbatay in laga furo Axmed Xirsi. Waxaana muddo warbaahinta caalamiga iyo weliba shakhsiyaadka dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta isticmaala aad ay u hadalhayeen dhaqanka foosha xun ee Ilhaan Cumar ee ku dhaqaaqday. Waxaana dabadeed Ilhaan ay go'aansatay in Instagramka bog ay ku leedahay ay kusoo daawacdo inay isguursadeen ninka lagu magacaabo Tiim, kaasoo ah Kiristan. Waxaana dabadeed dadka Soomaalida iyo weliba muslimiinta gobolka laga soo doortay ku dhaqan ay bilaabeen dagaal xagga meediyaha oo Ilhaan Cumar ku wajahan kadib markii ninka Kirishtanka ay guursatay. Ilhaan ayaa BBC da dhalinyaro ka tirsan waxay la hadeshiisay nin ay ku sheegtay inuu afhayeen u yahay, kaasoo asalkiisa Maraykan ah, oo sheegaya in Ilhaan Cumar ay ninka guursaday uu soo muslimay. Waxaase arrintaasi ay naqatay mid dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka caqliga saaxiibkuwa ay u qaateen in Ilhaan dagaalka xagga meediyaha ay iskaga leexinayso, maadaama dhowaan ay gelayso doorasho, islamarkaana hoos u dhac weyn oo xagga taageerada ah uu ka muuqdo, 95%-na dadka muslimiinta ah niyadooda ay ka laabteen. Ilhaan Cumar ayaa waxaa dabadeed bilaabatay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa muslimiinta ee ku dhaqan gobolkii golkii hore laga soo doortay inay u diraan sawir Ilhaan oo bidaar leh, taas oo ay ula jeedaan in Ilhaan Cumar xijaabka ay xiratay uusan ahayn xijaab ay u xiratay jaceylka Islaamka iyo weliba in islaamnimada ay ku muujiso kolka hore, sida Ilhaan ay sheegtay. Waxaa Ilhaan Cumar kol hore ay sheegtay inay tahay gabadha ugu horreysa ee muslimad oo ay ku dadaalayso in ayadoo xijaaban ay gasho baarlamaanka Maraykanka, arrintaasina guul weyn ay ka gaartay sida Ilhaan ay sheegaysay. Waxaase dadka sawirada u diraya Ilhaan ay muujinayeen in Ilhaan Cumar ay sawirka ama xijaabka ay u qaadatay oo keli ah in dadka Islaamka ay iska gato, laakiin haddii xijaabka ay iska qaado ay leedahay bidaar sidaana ay u foolxun Tahay waa sida dadka sawirada u dirayay Ilhaan ay muujinayaan. Ilhaan Cumar ayaa boggeeda Twitterka waxay soo dhigtay, ayna tiri hadal aad u culus oo ah: "Iga joojiya sawirada xun ee aad ii soo diraysaan." Waxayna xilligaasi ay soo barbar dhigtay sawirada loo diray oo ah ayadoo gamba cad wadata iyo sidoo kale ayadoo bidaar leh, waxayna ula jeeday: "Iga dhaafa sawirada noocaan ah oo aad ii soo diraysaan." Waxaana Ilhaan Cumar ay taas ay u muuqatay in si weyn ay kaga carootay sawirada lisbarbar dhigay oo ku aadan in Ilhaan Cumar aysan masarka u qaadanin jaceyl ay jeceshahay islaamnimada, maadaama nin Krishtan ay guursatay ayna u gaambingaraynayso in dadka isku jinsiga ay isguursadaan, taasoo shareecada Islaamka xaaraan ku ah ama diintaba xaaraan ku ah. Waxaana Ilhaan Cumar ay hadda u muuqataa in taageeradeeda 95% hoos ee u dhacday, waxaana halis ah in mar kale ay soo noqoto, maadaama mucaaradad xooggan ay kala kulmayso xisbiga talada Maraykanka haya iyo sidoo kale xisbigii ayada ay ku jirta dadka Muslimiinta ee ka tirsan oo codadka aan siinaynin Ilhaan Cumar doorashada soo socota. Ilhaan Cumar asalkeeda waa Soomaali ka mid naqatay baarlamaanka Maraykanka, waxaana si hididiila ah oo niyad furan ah usoo dhoweeyey dhammaan dadka Soomaalida iyo weliba guud ahaan dadka Muslimiinta. Laakiin ficilada ee ku dhaqaaqday kadib, gebi ahaanba dadka aad bay ugu niyadjabeen, waxaana meediyaha ka socda qoraallo liddi ku ah Ilhaan Cumar, taageeradana muujinaya in lagala naqday, taas oo si weyn hadda ay kaga carootay Ilhaan Cumar oo ah gabar xildhibaanada ah oo laga soo doortay gobolka Minnesota, Minneapolis laga soo doortay. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in taageeradeeda 95% hoos ay u dhacday, marka laga reebo shan oo ay isku qabiil yihiin, kuwaasoo diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ba ka jecel qabiilka ay ka soo jeedaan, kuna difaacaya qabiil, una diyaar ah haddii naarta ay gelaysa inay naarta la galaan, hadday janno ay gelaysana inay jannada la galaan. Waxaase hubaal ah in Ilhaan Cumar ay ka soo bixi doonto isha saygeedii Axmed Xirsi ee ilmaha ay u dhashay, maadaama asoo qaba ay la saaxiibtay nin caddaan Maraykan ah oo Tiim lagu magacaabay, ayna qayaantay ninkii carruurta badan ee u dhashay. Maantiinba Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin asahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba umuuraha leenaha Ilaahay inuu noo sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda uu inoo xifdiyey, inta owladoonkaana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa owlaad baariya oo barakaysan Ilaahay inuu siiyo, inta owlaadda haysatana Ilaahay owlaadda u xifdiyo. Dhammaanteenba waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga xijaabo wixii shar ah, waa kuwa sharta dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaah ku celi. Ilaahay oo dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan kaa baryaynaa, waan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira iyo cudurkan corona virus iyo waxa lamidka. Ilaah adaan kaa magangelinaa, yaa Allah. Ilaahay adaan magantaada ku jirnaa, Ilaah naga xijaab. Ilaah waxaan kaa baryaynaa dhammaanteenba, aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba nagu kulmay Jannatul Firdaws alaclaa. Ilaahay oo dhammaanteenba waalidiinteena u naxariiso fi dunya walaakhira. Ilaahay oo dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaah labadaba dhaaf. Ilaahay oo Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen. Ilaahay oo culayska ka dulqaad dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen ba inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay dhammaanteen ba waxaan kaa baryaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadaada wanaagsan, yaa Allah. Ilaahu noo gargaar oo Ilaahu noo kaalmay oo Ilaahu faraj khayr qabo aan fulayna Ilaahu noo sahal. Ilaahu dhammaanteen umuur aan leenahay, yaa Allah, adaan ku baryaynaa, gacmahan kuu taagana, yaa Allah. Ilaahu umuur aan leenahay inoo sahal. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo Ilaahu dhammaanteen ba naxariistaada fi dunya walaakhira Ilaahu labadaba nasii. Ilaahay oo dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo kaalmadaada iyo naxariistaadaan kaa baryaynaa, ya Allah. Ilaahu dhammaanteen ba noo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu inta awlaadda doonaysana Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu inta awlaadda haysatana Ilaahu dhammaanteen ba awlaadda inoo barakey oo Ilaahu awlaadda inoo badi oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahayo waxaan kaa magangelaynaa, Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa, Ilaahu na xifdi. Wasala Allahumma calaa nabiyina Muxammadin wasallim تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.